Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-kii bishii sagaalaad 2025, waxaan si kooban uga warbixinayaa dhacdo ka dhacday shalay oo ay taariikhdu ahayd 13-kii bishii sagaalaad 2025, abbaaro 2:30 gelin dambe. Dhacdadaas oo ahayd duqeyn ka dhacday deegaanka Jiicanyo oo ka tirsan degmada Ceelbo ee gobolka Sanaag. Duqeyntaas oo lala beegsaday nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa odayaasha gobolka. Duqeyntaas oo ay fulisay diyaarad shalay abbaara 2:30 PM gelin dambe ayaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugan deegaanka Urur iyo Jiicanyo ee degmada Ceelbo waxay ciidanka booliiska kusoo wargeliyeen in duqayni ka dhacday ama ka socoto deegaankaas oo ay marto wadada isku xidha degmooyinka Ceelbo iyo Badhan. Ciidanka booliisku isla markiiba wuxuu u dhaqaaqay sidii uu uga howlgeli lahaa dhacdadaas, waxayna tageen goobtii uu ka dhacay falku. Sida lagala socday miidiyaha ama la arkayba, meeshii waxaan ugu tagnay gaadhigii iyo meydkii marxuumka oo burbur weyni gaadhay, lagana dhigay, iskuna hurushaadeen, wax gaara, xubno gaara oo ishaysta ama la garan karo inay xubno bini aadan yihiinna aanay ku jirin. Baadhis hordhaxa oo ay sameeyeen ciidanka booliisku oo goobta ilaa goobtii uu ka yimi marxuumku oo ahayd degmada Ceelbo abbaara 1-dii, islamarkaana uu u socday degmada Badhan, waxaa la ogaaday inuu marxuumku oo watay gaari noociisu uu yahay raaf, uu ahaa keligii una socday degmada Badhan. Haddaba duqeyntaas oo ay xaqiijiyeen ama ay arkayeen dad goobjoogayaala oo ahaa dadkii deegaanka deganaa oo xoola dhaqatada ahaa, waxay ahayd diyaarad la beegsatay saddex gantaal gaariga marxuumka nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo markaa soconayay ama ku jiray safarka waddada ah. Nabadoonku beryahan wuxuu ku sugnaa degmooyinka Badhan iyo Ceelbo iyo Boosaaso oo uu qayb ka ahaa odayaashii ka qayb galay.